Lagu caawiyo labada dhinacba, adiga in lagu caawiyo dadkan way ku taagan yihiin, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qaabkee lagu caawiyaa, qaabkee adiga wax u rabtaa. Waa hooyo macaan, maana xumaan ma jirto. Waxaan lagu weydiinaan waxay tahay wax safetygaaga. Lacag haddii $5,000 lagu soo diro caawa, adigana marxalad kale aad ku jirto oo dhibaato lagu geysto oo lacagti lagaa qaato oo adiga wixii aadnan noo sheegin, anaga waxba kama qaban karno. Ma fahanta, hooyo macaan? Xumaan ma jirto. Dadkan waxaan ku weydiinayaan dhan waxay ku weydiinayaan safetygaaga. Gabadha yareysta day aniga markaan la hadlaayay waxay igu tiri hooyaday way xanuunsan tahay, sidaas daraaddeedaan gabadha aniga u garab istaagay oo aan u caawiyey oo aantaan u soo baxay oo Daahir aan ugu imaaday asagoo barnaamij samaynayo, Daahir aan kaga kansalay, aan adinka idin soo qabanay.
Waa ku mahadsantihiin.
Inta idinkeena waxay tahay in adinka niila caawiyo oo aad farxdaan, farxaddiinaan ka shaqeynaya. Ma fahantay? Marka adinka qaab fiican wax inoogu sheega, wadda aan raacnana siiya. Hooyo, adigii weyn oo gurigii joogo oo soo fadhiistay, inaad si wanaagsan u hadashid hooyo, wax dadka ay qaadan karaan, inaan dadka annagana caawinayo jeebkooda wax kasoo bixinayona adinka idinkaga qaadoonaa. Ma fahantay?
Laba ninaa la joogtaa la dhahoyaaba, labada nin intee lagu arka? Hal wiila aragnay, mid kale maa la
Wallaahi dhinacaana way fiirinaysaa hooyo, dhinacaana way fiirinaysaa.
Wiilka wiilka aad arkaysid muxuu ahaa Cabdulaahi oo odayaasha xataa iyo kaamamkuu tagaa wiilka la jooga maamada, ma fahanti?
Salaamu calaykum.
Dadkuu ku shaqaystaa, wuxuu iska dhigaa asaga inuu dhalo ilmihiisa uu yahay.
Ya.
Ah, maya, Idris Beben waa tii Idris Beben waa u tageen hadda ama ka hor, ma garatay? Marka arrinkani wax badan baa qaldan. Idris Beben in la waxaa fiicnaan lahayd la ogaado.
Wax qaldan ma alla ma jiraan.
Maya, way baqaysaa haba dhinacay fiirinay kore fiirin.
Ma laba wiilaa kula joogto? No, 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 ukaadsa.
Idris Idris Bebe hoosuu joogay Hoosuu joogay hadda.
Maama, laba wiil miyaa kula joogto?
Wax qaldan ma jiraan, ma fahamteen? Idinka saan u malaynaysiinna ma aha hadal. Wax qaldanna ma jiraan.
Guriga ku wareeji ku dheh kaamirada guriga ku wareeji ku dheh.
Gabadhan shalay walaaltinimaa garabkeeda soo istaagteen.
Hooyo, saa u hadlaysid marka la fiiriyo.
Shalay galaa walaaltinimaa garabkeeda usoo istaagteen. Haddana walaaltinimadii nigala baahan yahay, ma fahamteen? Aniga waxaan waa isku daaweynaa. Isbitaalka sheegaysiin waa aadaa, waa xanuunsanahay. Anaan is og xaaladeydi. Ma fahamtay? Gabadhan Amiirana anaa dhalay. Iidaana iskale ciwaankaana.
Annaga wiilka wuxuu nagu dhahay hooyo isbitaalaa la geeyey, waa la soo baaray, dhaqaatiirta lacagaa lagaa rabaa. Lacagta meeqa waa markii la dhahana? $5,000.
Dairow, hal qof ii deji, hal qof ii deji.
shan kun oo doolar feero keliya laguma daaweeyo.
Dairow.
Ah, anaa anaa kuu degaya, anaa kuu degaya, Cabdullah, anaa kuu degaya.
Daahir Hal qof ii dejaay ayabo. Deeq Jesu baan soo qabanayaa, sug.
Yaa ku soo qabta, Cabdullaahi?
Deeq Jesu baan soo qabanayaa, sug. Anaa Deeq Jesu kasti uu ku jiraa. Waa kan, waa kan, waa kana, sug.
War waa
Deeq Jesu, soo dhowow.
Salaamu calaykum. Mas aniga ma
Maamada kaamirada si fiican iskugu aadi dheh.
Haye. Maxaa caruurteeda looga shaki waayey? Shakiga maxaa waaye? Maxaa shaki keenay? Soo Soomaali ahaan nooma anaga nooma garab istaagin. Ya.
Wallahi waa yaab, ilaaha og sida waxu jiraane. Badaahirow, kolley go'aanka adigaa iska.
Hooyo, Magaciisa ii sheeg, waxaan dhahay
Anaga Soomaali ahaan noo garab istaagin.
maya Soomaali ahaan lama diidoyo hooyo, nin Soomaali matihid ku dhahayna ma lahan, nin Soomaali tahayna ku dhahay ma lahan.
Soomaali
Meeshan waxaa dantaalo adi waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan
Haye.
Ukaada Xasan Waraa Deeq Jesu ma maqlay?
tahay. Isbitaalka ha lagu geeyo.
Haye.
War waa ku maqlaa. Cabdullaahi Dadka meesha saaran.
Deeq Jesu. Xagee Kaaraan? Maamadan waxay joogtaa Jabuuti aan deganahay tiri.
Waa wareegay xaafadadii soo gashaaye.
Marka ma u tegi kartaa hadda xaafadda meeshay ka degan tahay? Bal sheeg dheh.
Hadday sheegto waa la arkaa, waa la fahmaa. Jabuuti, Jabuuti xaggee ka degan tahay?
Xaafadda waxaan Jabuuti aan deganahay, waxaan deganahay Shaleemada agteeda u dhow.
Shaleema Liibaan, Alnasiib, Mugdamaguure, intee ku jirtaa?
Xaafadda Mugdamaguure.
Xaaji Yaasiin.
May, Xaaji Yaasiin ma la gaaro oo kasoo sokeeya.
Mugdamaguure. Mugdamaguure dhankee ka xigtaa? Ma waaxda u dhowdahay?
Waaxda u dhawaaya.
Wadada Mugdi Maguure ku timaad, ma dhanka waxaa ka jirtaa Argentiin mase dhanka waaxda?
May, Argentina ma jiri, waa kasoo sokeeya, waaxda xaggeedan degana.
Hadda waaxda hadda aan ag joogo dhinaca waaxda ku jirtaa, soo maa?
Haa.
Shaleemo wadada kasoo fuusho, mataqaanaa, dabaqa hoostiisa soo marto?
Haa.
Wadadaas xagee ka xigtaa?
Shaleemo oh. Shaleemo.
Shaleemo Liibaan Dabaqa dheer.
Haa. Shaleemadii baan koraan jirnaa.
Nasiibka soo dhacayso.
Koraan ka jirnaa, koraan ka jirnaa.
Koraa ka xigtaa. Meesha buundada mataqaanaa, buundada?
Deeqow, Deeqow, alaabtaadi ma wadataa?
Haa.
Buundade?
Aa, dadna hore u wado. Waxa weeye Ilaah og wax maa kaaga soo horeeya.
Ya.
Maya, hadee meesha degan tahay, aniga fiiri meeshan ku jira warbixin ana hadda ka keeni kara. Hataa guddoomiyaha waxaan wacaa guddoomiyaha waaxda xataa. Meesha waa sheeg xaafadaha kaasi horjeeda, xaafad waloo caana sheeg. Cid caana oo kaasi
Xaafada Jabuuti.
Maya, cid caana, cid la fahmayo kaasi horjeeda.
Ya.
Cidaha kula degan oo kaasi horjeeda deriskaaga, cid caana sheeg.
Wallaahi aniga horta xaafadaha dadkii horaan nahay. Xaafadan hadda dadka soo degan dad oo hadda oo cusub waaye. Oo suubiye mataqaana, oda suubiye. Ya.
Suubiye ma isnaqan suubiye.
Hadda ma degana, laakiin waa guuray. Nugulama degana.
Igu sugnaa. Adiga dadka hore u deganaa jiraa taa, soo maa?
Aan dadka hor deganaa jirayaan ahay.
Maamadan magaceeda waa warsateen, waan filaa. Anaa hadda
Deeqow, Deeqow, Deeqo, waxa kaga fudud, Deeqo, waxa kaga fudud day maadaama kaamira inay bannaan irida ku qabato wadada, waa fahmaysaa markaas haddii kaamirada ku qabato moogta.
May, hal mar waxaan sameeyaa, haddii xaafadda hore u deganaa jirto waa fiican taaba. Gudoomiyaha waaxdan wacaa.
Gudoomiyaha waaxda tee?
Gudoomiyaha waaxda ma taqaan adigu?
Gabarta gudoomiyaha waaxda ah ma taqaano?
Waaxda waa aqaana, haa. Ana waaxda Jabuuti aan deganahay.
Magaceed?
Gabarta gudoomiyaha ma istaqaanin?
Gudoomiyaha waaxda waxaa la dhahaa Farxiye Ibraahim Jeele.
Ma istaqaanin, ma istaqaanin, ma ku taqaanaa?
Waa isna.
Kool maahan.
Waxbaa qaldan. Wax weyn aa qaldan.
Internet waa Guddoomiyaha markii la galayba waa la cunaa, ma fahamtay?
Niga gabadha kor bay fiirinaysaa, geesay fiirinaysaa, nimanbaa ku jira meesha.
Wiilkan la joogo.
Maya, wax badanaa qaldan.
Wiilkaas xataa odayaasha iyo dadkuu ku qaraabtaa, anaa dhaluu dhahaa ee caawiyuu leeyahay, qaamano usoo fadhiistaa maamada sidoo kale. Marka caadiga laigu soo wada diray. I know him because ciwaankaana gabadha ma lahana, wiilkaa iska lahaa, waxa ugu qornaa walaalaha miya something.
Maya wax maya wax wax Daahirkiyaa wahay maqane niw gabadhan.
Dhegeyso Cabdulaahiyo.
Aniga ma maqlin Cabdullaahi, waxaan la hadlaya Kaaraan la hadlaya.
Ciwaankiyaa laga bedelay, waxaa lagu qoray Amiire Yariise ayaa lagu qoray, ma fahantay?
Ee waxaan kaa rabaa.
Wiilkaa iskale ciwaanka.
Maxaa ku dhamayseen? Maxaa ku dhamayseen? Sheeg, ii sheeg.
Niyow, Deeq Jeso waa soo saaray. Meesha xaafadda ay sheegayso Deeq Jeso baa joogo, laakiin xaafadii waxaa guriga ay degantay sheegi la'da, ama guri ku dhegan xataa waa sheegi la'da.
Guriga aad degantaa sheeg, maama.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Fiiri idinka, aniga ina i caawisa.
Waa lasoo handaday maamada internetka inta xogaa laga soo damiyaa lasoo handaday.
Ya.
Maxaa tiri?
Aniga ina i caawisiin gadoomiyaha degmada Kaaraan aan deris la'ahay, ma fahan? Caawinaadna u baahan.
Abshir Kaarana.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaa weydiisaa Daahiro, adoo ciwaanka iskale, maxaa u tiri Samiir Yariise ugu qortay? Aa u tiri gabadha iskale.
Waxaa kuu sheegay kuwiin soo sir.
Haa.
Yaa.
Ani in badan waa kula soo hadlay kowdhe.
Iiga jawaab taas.
In badan waa kula soo hadlay.
Haye.
Abtidaarna in badan waa la soo hadlay. Anigana waxaan nahay horta Amiire Yirisey.
Iyo maamada hadda la hadlaysayn, maamada waxay ka shaqeysaa, waa taqaani, Bashaleem Liibaan agteeda meeshii shax gadaa. Ninka dhahay hadda Shaleem Liibaan anaa aqaanaa dhahay maandeeqa. Fahamtay? Anigana guriga meeshaa degannahay, Abshikaalaan agtiisa degannahay. Abshikaalaan ninkii ka saa agtiisa aan ugu imaado qofka hadda inoo soo diraysaan.
Soo qabo.
Abshikaalaan iyo inta wax yar la isku jirnaa bis. Haddaa saan u lixta, Abshikaalaan gurigiisa joogtaa. Haddaa saan u soo lixtan, gurigeena joogtaa.
Iska laak soo ma maxaa gabadhu ag fariisan weyse?
Hal midaa kuu sheegaa. Amiiro, ani horta in badan video waa soo duubay, dadkana way arkeen, in badan waa soo duubay. Ada xataa waa kuusoo mishangareeyey Cabdullaahi yar waa lasoo jiba kusoo mishangareeyey, Artist waa kusoo mishangareeyey, Kubin Sosi waa kusoo mishangareeyey. Waxaa kusoo mishangareyn ma jiraan.
Maxaa isku qarinaysa marka gabadhu ag fariisan weyse?
Dhibkii ka hadlayo waa soo galay, waan sheegay.
Markaan gabadha dhahay hooyo dhakhtarkeeda maxaa u baahan tahay, 5,000 maxaa u tiri? Naagtan shaaha
Meeshaasi toos usoo fadhiistay, iidaana kusoo hadashay.
5,000 maxaa u dhahday? Maxaa uga hoos hadashay? 5,000 maxaa u dhahday?
Ya.
Markaan dhahay
$5,000.
5,000.
Ha, $5,000 maxaa u dhahday?
No.
Sug, qof awlaad loo yahay, sug.
Feeri. Dhegeyso daacalso.
WhatsAppka iska tuura ku dhehno.
5,000 aa dhahday ee ruuriya ii haysay dhahday gabadha.
Dhegeyso horta, ani dhegeyso horta, waa kula hadlaya, Dhegeyso.
Hooyada way jiiftahay dhahday. Ee hadda shaahi karsaha tiri, waa la yaqaanaa, waa shaqaysaa. Waxa dhan aawadudiin been waay. Waxa idinka runtaa noo sheega, been naga dhaafa, leave it, been oo dhan wax runa noo sheega bas, please.
Feeri. Feeri.
Wiilkana daruufaha ka muuqata maxay tahay? Laakiin taasna maxay ahayd? Isaga waa nuura, maamaduna waa xaalad kale ku jirtaa. Ku haysta waa umaleeya. War xoog maa ku haysataa faamilka? Sheeg.
Ani inuu afduub ku haysta umaleha.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Halo.
Wallaahi bilaahi, fiiri maamada daruufta ka muuqata wejigeeda iyo gabadha.
Maamada xitaa maxalli karta way baqee, hoos u hadlay.
Ha, asagana nuurka ka muuqda, saliid saliidaa kasoo ifaysa.
Cabdulaayarow, inaa yaro deeq jooso meeshu kaa garow, bal tag dheh guriga in hala dabagediyo, hala baaro. Wallaahi bilaahi talaa kiiskaa cayaar cayaar marin adikiniyo Maxamed waa dadkan way baqayaan iyo waa maaragtay. Wallaahi bilaahi deeqo in adeero degmada Kaaraan aga degan tahay, bal wax samee.
Halo.
Guriga Abshirkaaraan Idris la yihiin ku dheheen.
Niyow,
Saacadan deeqiyaa la dilinay waagi markuu barya ha tago.
Gudoomiyaha wax
Deeq cid dili karta male saa gaangistare.
Laakiin waxaa ii sheegtaa Cabdullaahi yow, islaanta magaca idin sheegta maxaa wa?
Maxaa lagu dhahaa maamada? Xaa la dhahaa?
Anaa soo sheegay.
Shanaama Liibaan aan horkar shaashahay tiri martad miya? Shanaama Liibaan anaa meesha aan shanaama ku daawo jira waa.
Sug sug.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Magaceera warsada haddii magaca la helo waa la ogaa karaa haday soo noqoto.
Waa baxsadeen.
Fiiriya marka.
War niman yahow, beenta daaya.
Baaritaanoo ku sameeyey kow dhaha. Ani masiiba ah moogta cirka laga
Codin naga dhaaf warabne baaritaankiisa wixiisii, laakiin in guriga la ogaado inay safe tahay maamada in kala rabnaa bis.
Kumida ku dhiig la soo qabo, baar baar ay igu waalay balaaya igu
Maya, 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 Daahir, wallaahi bilaahi talaa wax weynaa qaldan. Fiiri cabsida jirta horta shakiyna gelisay. Waxaa kaloo shaki
Maya, cabsiyaa jirta.
Qofkaan jeceeloo wataa wareysana bal wuxuu soo tuurtay haye jeceelo.
waxaa kaloo waxaa kaloo shaki ii sugday.
Queen maqle wiilka
La ukaadi waxaa
Maxaa kala socotaa?
iyo Wiilka iyo maarkino gabadha yarta, like dad family ah waa. Haddaa fiidiyoyaashooda xataa dib u raacdaan, aa fiirsaan 2023-da xataa fiidiyo isla duubeenaa jiraan. So qof xoog lagu haysto intaasoo san isla noolaanaya ma jiraan. Dadka dad family ah waaye. Like waxaa qurux badan xataa waxa intaadan ka hadlin fiidiyoyaashooda xataa qofka si fiican hoos u baara gabadha yarka iyo
Maya, hoos hoos waa loo baaray. Ciwaanka asagoo iskale muxuu ugu qoray Samiira Yariisay?
Wallahi taas ma sheegi karo, like intaas yartaa rab inaan ii sheegale bas dad familia.
Fiidiyoyada xiranna waayo, maxaa loo xiray fiidiyoyada kale qaara xirana oo quful lagu dhejiyey?
Like horta ayaga sheekadooda ani hal mid
Magacaan ku qornaa waa group asaga iyo laba kala iska leh. Jeceelo laba ninaa la leh ciwaanka.
Ukaadi, ukaadi, jecel, ukaadi, wax weyn naguma soo kordhin. Feeri war niyow, there is something aa jira aniga niyow.
Magaca hore kaliya ii sheegi lahaayeen, aniga warbixinaan ka keeni lahay daqiiqad. Gudoomiyaha waaxda hayaa waxa waaye kuwa laamankan hayaa, handara xaafadaha badana waa kala aqaanaa, ma fahanta? Iyo dhalinyarta joogta. Marka magaca haddayba yidhi islaantu shaaley waaye, magaca hore kaliya haddii ay sheegi lahaayeen, aniga horaan warbixinta hore ka keeni lahay. Waa iyagana waa saas igu fududaa lahayd.
Baabujey waa daacad. Baabujey maanu dili doonin. Baabujey maan wuxuu ku dhiman doonaa.
Waxaa soo qabataa double M, soo qabo. Bareefadu ku jira, bareefada ku jirta ma lagu soo qaban karo MMO.
Daahir, may maqlaysaa?
Mm soo
MM soo qabo, information uu qawadaaye. Daahirow, soo qabo.
Amar isuga, gabadha fiideo way igu soo taageereysay, ha ii imaado Baabajey igu dhahday.
Waxbajee Waxaa layidhi lugtaada ingiliishay ku hadlaysaa heer yidhi nacaawi.
Aan hadle kuwii soo saar mar isug. Wixii kaftanka iyo markay dhab taagan tahay in la kala saaraa fiican. Soo isuga baayo. Aniga markay saas leedhahay, gabar yarna ay tahay kaligeeda meesha fadhisay, waa tagay qolka. Markaan tagay, laba libaaxa igu jirtay. Labadii libaaxaan gabadhii u diray. Labada libaax waxaan ugu diray maadaama ay dhahdo hooyaday way xanuunsan tahay, qof ii imaaday xala malahan, qof ii caawiye malahan. Waa u damqaday, labadii libaax igu jirtaan u diray. Gabadha waa la hadlay: "Hooyo, iiga waran, hooyo way xanuunsan tahay, hooyo xaaladeeda way xun tahay." Waayahayaan dhahay: "Aabba aawe? Aabba wuu joogaa, ma shaqeeyaa?" Mayay tiri, "Aabba ma shaqeeya." Anigii walxwal xameysanay badan. Marka waxaan dhahay, bal haddii qofkuu imaanaya aysan jirin, waxaan sameynaa Daahir inaan la hadlo. Wiilaa saarnay, wuxuu yiri Daahir waa u tagay, hoosaan ugu qornay. Wuxuu yiri habeen dambe alla ii keen, habeen dambe aan caawinaa. Bal waxaan dhahay adiga inuu saas ku dhaha laga yaabaa, laakiin aniga inuu qaab kale ila hadlaa macquul ah. Daahir aan u taga, waa kuu imaaday adinkoo barnaamij wata, waa idinka dhex galay, arrintii aan kuu sheegay, waa ila damqatay. Waxa i tiri gabadhii ii keen. Waa soo waday gabadhii, waa kuu keenay. Aniga markaan gabadha la hadlayay, qof walba muuqaalkaas daawanayay, leef walba joogaa joogay, waa la duubayay. Qof gabadha ag fadhiyey oo la hadlayay gabadha ma aysan jirin. Ilaahay siduu igu ogyahay, gabadha caadiya ila hadlaysay, caadiyana u sheekeynaysay. Waxa lii aruuriyo, ha lii caawiyo, cimaamadkayga waaye, hooyadii ha liila caawiyo ee gabadha idhehaysay. Qof bini aadan oo ag joogay gabadha ma lahan. Markaan qolkaaga keenay kadib waaye waxaan dadkaan imaanayaan iyo anigana mana sheegi kariyo, mana la joogi. Allahu aclam wixii gurigaas ka jiray, run iyo been Ilaahayaa og. Laakiin gabadha yariista markaan arkay, aniga gabadha yaraan u damqaday, waa gabadhaydoo kale, wiilkayga curudkayba isku fac yihiin. Marka saas darteed aan ugu damqaday oo aan halkan u keenay si Soomaali weyn ay u caawiso. Ma fahanteen? Bal adinkana wixii aad aragteen iyo qaabkaad u caawinaysiin iyo Daahirow, adiga dadka weligaa waa caawin jirtee, bal niyo qaabkii lagu caawin kara ha lagu caawiyo. Hooyada dashaahi gado, waxaa laga yaabaa duruuf kale inay haystaa laga yaabaa ee tan isdheheen.
Maya, cidda horta inay baahan yihiin shakaaga ma jirto, laakiin waxbay sheegaan, been beenay ku dirayaan. Laakiin waxaan hubinaynaa.
Horta Salaame. Daahir, horta mid aan ka maqnaan fahantay, midna waa in ka hoos baxday. Waxay ahayd maadaama Deeq Joseph meesha joogo in mataqaanaa wiilka la dhaho bax shaleemada tagaas, ma fahantaday, inuu wiilka soo baxay shaleemada imaado, ma fahantaday, maadaama adres meeshaan jirin oo guri la kasaynin, inuu wiilka soo baxay taleefanka niclaha soo qaato uu imaado shaleemada, markaasna qofka loo tagi karaa moogto. Soomaali adres ma jira dee, taas in ka hoos baxday. Sababtoo qofku waa inuu asaga banaanka usoo baxaa, guriga soo baxaa. Intaas inaa samaysaana fahanteen. Hadda duu meesha uu ku jiro soo celiyo, wiilka ha soo baxo, shaleemaha soo istaago banaanka asaga uu soo baxo.
Ha, waxaa ka fudud waxaa lagu ogaa karaa.
Ha, saasaa ka fudud dee. Shaleema asaga soo ahay maad fahantaday, taleefanka niclaha ka wac, shaleemada mau dheh.
Waaxda dhammaa shaleema ku taallo, kuwa waaxda jooga lambaran ka hayaa. Marka hubin hadday tahay halkaas joogaanba
Adiga Deeq Geesow, Deeq Geesow, adiga soo shaleemada ma ka dhowid, erihiiso ma ka dhowid?
Ha, meeshan joogaa.
Asaga wac, Lambarkiis hala siiyo, lambarkiis hala siiyo, ha soo baxo shaleemada, asaga ha imaado, lugiisa ku imaado, ma fahantaday?
Shaleemadan joogaa.
Intaas sameeyo.
Mm iyo Deeqow, horta shaki ma imaan laheen. Fiiriya, shaki ma imaan laheen haddii aysan dhihi laheen Ruru a ii hayso Baybalka. Wallaahi Ruru ay hayso markay dhahdaan aada u farxay. Waxaan dhahay gacan ammaanay ku jirtaa, inta maqlaysaa og. Marka Ruru saasaa darteed aan u wacnay ee u imaaday. Ruru ma haaya markay dhahday ciwaanka, waa shakiga markuu imaado mooye in la caawiyo diyaara loo ahaa. Haddana saasay tahayna ha la caawiyo.
Arrintan wixii la baari karana hala baaro, laakiin gabadhaas iyo hooyadeeda inaad caawisaana idinka codsanayaan, saasaa idinkugu keenay.
Waa la caawina, laakiin waa la soo baaraa.
Horta Daahiro, waxaad soo ogaataa hal fikradan ku darsanaa.
Ma hadli karaa hal mar? Soo
Maadaamay tiri Roro ma haayi ciwaanka, Daahir, adi in laguu dhiibo oo aad fiirisid cidda hayso.
Maya. Maya, ani ciwaan ma rabo.
Ciwaanka xala waxaa lagu fiiri ciwaanka xala waxaa lagu diray, caawana waxaa lagu diray
Ciwaanka ma hal mar ma hadli karaa?
Ama Cabdulaahi ha soo hubiyo, ama Cabdulaahi ha soo
ciwaanka la socda.
Maya, maya.
hubiyo.
Ciwaanka waa lagu la fargashane.
Maya, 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 maya. Weligay wax islaameed maba hubinba. Adigu soo hubi, adaa nooga roon waxaas.
Malee maqlaa? Malee maqlaa?
Ah.
Nabigeena ku saliya calayhi afdal salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasallam.
Waa ogtihiin horta fiiri meeshaan eega dadkan qof qof haysta malahan, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay meesha duruufa iska jiro, laakiin waxay beenta Beenta kaliya ay sheegeen inay meesha jiro ay soo geliyaan, like waxay ogyihiin Soomaalida badanaa inay qof hadduu xanuunsan yahay u dhaco wax lagu qabanayo maanta.
Qabshaxsada soo qabo daayro wuxuu soo dushoa.
So reasonka u furnaa inay anaga nooga imaadaan ama inay wax nooga codsadaan inay jiro sheegtaan, laakiin meesha jiro ma yaalo, waxaa yaalo duruuf, waa yaalo danaa yaalo, dantooda iyo duruuftooda waxaa loogu qaban karo right now ha loogu qabto, inta kaleetana sala Allahuma mubaarak. Meesha wax jiro yaalo ma laha, ma fahanteen? Waxa yaalo waa duruuf bas.
Yaan soo qabta Cabdulaayo? Cabdulaahi, yaan soo qabta?
Qabshaxsada soo qabo, wuxuu soo tuurinaya.
Soo tuur qabshax, wax soo diro.